Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhulwar TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonayay khilaaf xoogan oo la xiriira arrimaha SC iyo Somaliland oo ka dhex qarxay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo la filayo in saacadaha soo aadan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu shaqada si deg dega kaga hor istaago, islamarkaana uu ka hor istaago qorshe uu ku dhabarjebinayo hab walba iyo qaab walba oo lagu gaari karo siyaasadda xukuumadda ee ku aadan arrimaha midnimo doonka ee gobolada waqooyi. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Axmed Madoobe magaalada Muqdisho ayuu kusoo wajahan yahay xili mooshinka ra-iisul wasaaraha garab deg dega looga raadiyey dowladda Kenya oo loo arko inay ka mid tahay maalgeliyaashiisa iyo sidoo kale ka qayb qaadatayaasha arrimaha mooshimada. Xiisada Laascanood Siciid Cabdulaahi Deni kaalin ayuu ku yeelanaya, iyadoo weliba uu u muuqdo inuu fashilinayo markan ciidanka uu hor istaagay, iyo sidoo kale kicinta xaaladda deegaanada Puntland oo saameyn kuleh ayaan idiin soo gudbin doonaa markan, iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi oo u muuqda inuu sameynayo dabaaldeg maalinta Isniinta ee soo aadan haddii ayna Puntland si deg dega usoo afjarinin kacdoonka iyo sidoo kale kicinta dadweyne ee siyaasadeed. Muuqaalka sheergarew, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidadana qaybta hoose noogu reeb oo ku xirno wararka Dhulwar TV. Ana ku bilowne, waxaa cirka isku sii shareeraysa xiisada ka dhalatay arrimaha midnimo doonka ee gobolada waqooyiga iyo sidoo kale koonfurta, islamarkaana ay hogaanka u hayso xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa helay laba fursadood oo labaduba u noqonaya kambeyn siyaasadeed, islamarkaana wax weyn u taraya magacooda iyo sumcaddooda siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kow isagu uu ku daahfurtay siyaasadiisa, islamarkaana uu sumcad siyaasadeed uu ka helay arrinta la xiriirta kacdoonka dadweyne iyo xoreynta dagaalka deegaano kala duwan oo ka tirsan dalka ka bilowday, oo uu si deg dega xukuumaddiisu ay u garab istaagtay dadka shacabka ah, halka dowladdii madaxweyne Farmaajo ay isku hawshay oo kaliya tababarada ciidanka, balse ay ka gaabisay oo aynan si deg dega u garab istaagin dadka deegaanka oo meelo kala duwan oo ka tirsan Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan dagaala kula jiray Shabaabka. Arrintaasi waxay Xasan Sheekh Maxamuud u horseeday in maanta uu gaarsiiyo heerka lasoo gaaro wejiga labaad ee howlgalka xoreynta, islamarkaana deegaano Galmudug ka tirsan oo kooban laga haysto bartamaha Soomaaliya, halka koonfurtana ay si deg dega u bilaabayso dowladdu sida hore ay u sheegtay. Dhinaciisa, madaxweyne ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu qaaday laba arrimood oo muhiim ah oo isagana sumcad siyaasadeed usoo hoynaya, islamarkaana uu doonayo in uu si deg deg ah uu kaga dhabeeyo. Midda koowaad ayaa ah salo dhigidda amniga magaalada Muqdisho, waxauna 3dii bilood ee ugu dambeeyey uu ku guuleystay in uu cunaha qabto guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadii iyo sidoo kale marimadii ay mari jireen qaraxyada iyo sidoo kale weerarada Shabaab ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Ciidanka si gaara loogu tababaray islamarkaana loogu magacdaray ciidanka booliis militare oo si deg dega kaga howlgalay caasimadda ayaa guud ahaanba tegidada u siibay suurtagalnimada in weeraro ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Marka ammaanka caasimadda uu salka u dhigay ayuu helay fursad uu ku wajaho baadigoobka midnimada bulshada iyo sidoo kale ka faa-iideysiga dhaqdhaqaaqyadii ka curtay gobolka Sool ee u dhexeeyay Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa ayaa si gaar ah waxaa la xaqiijinayaa in ay iskugu foogeen islamarkaana ay iskugu howleen sidii ay u sameyn lahaayeen tab walba iyo qaab walba oo ku aadan in la furo wadada lagu heli karo midnimada Soomaaliyeed, iyadoo weliba sida aan xogta ku helnay ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre wadahadallo toosa iyo kuwo hooseba uu la furay dadka deegaanada SC. Ra-isul wasaaraha ayaa tillaabadiisa ugu horreeyey ee raadinta midnimada iyo sidoo kale muujinta maqaamka dadka rabitaankooda difaacaya ayaa waxa uu ku muujiyey in guud ahaan gobolada SC laga saaray liiska gobolada ay Somaliland mashaariicda horumarineed iyo sidoo kale deeqaha ay ku qaadan jirtay. SC ayaana si gaara loogu saaray meel taageeradeeda iyo sidoo kale deeqaha iyo mashaariicda loogu talagalay deegaankeeda oo si siman ay ula qeybsamayso gobolada kale ee wadanka. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ku guuleystay inuu garab istaago kacdoonka magaalada Laascaanood, ugu dambeyntii uu ka caawiyey dhinacyada gurmadka deg dega ah sida daawooyinka iyo sidoo kale arrimaha caafimaadka. Waxaa sidoo kale ugu dambeyntii ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre uu soo daadegay, sida xogta aanu ku helayno, in xukuumaddiisu ay wadahadal hoose iyo sulux ay la gasho dadka kacdoonka ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Awdal, halka oo maalmihii ugu dambeeyey laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo looga soo horjeedo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa.
Waxay arrintaasi ay dhashay oo usii xuub siibatay in ay meesha ka baxdo hawshii ergeyga gaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha la xiriira Somaliland, iyadoo weliba ergeyga gaarka ah oo u muuqdo mid Somaliland ku qalalan islamarkaana u adeegaya danaheeda iyo gooni iskutaaggeeda marka la fiiriyo wada dhalashada iyo sidoo kale xididnimada iyo saaxiibtinimada ka dhexeysa Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sidoo kale Somaliland. Ayaa waxay taasi ay ka dhigtay in uu u janjeersado dhinaca Somaliland, waxayna taasi sababtay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubnaha golihiisa wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin kale inay si gaara isha ugu hayaan arrintaasi, iyagoo ugu dambeyntii si hoose wadada kaga sii xiray Guuleed iyo kooxdiisa dooneysa in ay ballaariso awoodda Somaliland iyo sidoo kale in SSC ay kasii mid ahaato Somaliland. Guuleed waxaa la isku hayaa gobolada SSC halka ay ka tirsan yihiin, waxa uuna taageersan yahay sida xogta aanu ku helnay in SSC ay ka mid ahaato Somaliland, arrintaasoo ugu dambeyntii jilbaha u laabtay islamarkaana cuuryaamisay qorshihii Guuleed uu doonayay inuu magac iyo sumcad siyaasadeed uu kaga sameeyo wadahadal toosa oo dhex mara dowladda federaalka iyo sidoo kale Somaliland intaba. Waxaana halkaasi ka howlgalay dhaqdhaqaaqyo kala duwanna ka bilaabay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, kuwaasoo doonaya in ay la wareegaan hawsha la xiriirta sidii loo ballaarin lahaa qorshaha kala duwan ee SSC ay kaga madax banaanaaneyso Somaliland, islamarkaana ay ku noqonayso dowlad goboleedka ugu dambeeya ee cusub ee la dhiso haddii aynan maamulo kale iyo sidoo kale deegaano kale bilaabin inay wax isku darsadaan oo ay maamul goboleed sharuudihiisa buuxiyaan noqdaan. Arrinta ugu muhiimsan ayaase waxay tahay in Guuleed uu isku dayay inuu furo wadahadallo siyaasadeed iyadoo weliba colaad iyo dhiig uu daadanayo, balse hawshaasi waa ay guuldareysatay kadib markii madaxda Somaliland oo kaliya ay noqotay hawshu, islamarkaana xukuumaddu ay si gaar ah arrintaasi ugu gacan sayrtay. Guuleed ayaa la filayaa inuu iskaga tago shaqadan maalmaha soo aadan kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ay xoogga saareen sidii uu iskaga huleeli lahaa oo dalalka caalamka ay ula wareegi lahaayeen hawsha midnimo raadinta wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno kale. Magaalada Muqdishona waxaa kusoo wajahan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kadib markii uu sii xoogeystay mooshinka laga wado ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xog aan helnay ayaa muujinaysa in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu siyaabo kala duwan ula kulmay madaxda dalka Kenya, iyagoo ka wada hadlay sidii looga gacan siin lahaa in la jebiyo mooshinka Muqdisho laga wada ra-iisul wasaaraha. Dowladda Kenya ayaa xogta tilmaamaysa inay si gaara u taageereyso qorshe walba iyo tab walba oo ay ku gaari karaan dadka deegaanadaasi in ay ka tashadaan aayahooda iyo sidoo kale inay maareeyaan tab walba iyo qaab walba oo ku aadan in ay helaan maqaamkooda siyaasadeed ee heer federaal. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa soo gaaraya magaalada Muqdisho si uu wadahadal ula furo xildhibaanada iyo kooxaha dhaqdhaqaaqa ka wada magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu sidoo kale la kulmi doonaa. Waxuu la kulmayaa xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland iyo guud ahaan xildhibaanada beelaha Daarood, iyadoo weliba qorshuhu uu yahay inuu la kulmo xildhibaanada beelaha kala duwan ee koonfurta Soomaaliya sida Habargidir oo maalmihii ugu dambeeyey muujinaysa inay difaacayso ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhammaantood waxa uu ka doonayaa inay codkooda ay ku wajahaan sida ra-isul wasaaruhu uu xilka kusii hayn lahaa islamarkaana uu kusii joogi lahaa xafiiska. Xamse Cabdi Barre ayaa ah saaxiibka gaarka ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay xilligan isgarab taagan yihiin. Dhabaha uu furayo ee ku aadan in taageero laga helo dalalka caalamka ayaa noqonaysa mid dhaqaale iyo sidoo kale mid farsamo oo laga caawiyo dhinacyada. Taasina waxay haddii ay hirgasho waxay horseedaysaa in Madaxweyne Axmed Madoobe uu ku guuleysto socdaalkiisa magaalada Muqdisho, islamarkaana uu meesha ka saaro khilaafka ra-isul wasaaraha kala dhexeeya dhinaca baarlamaanka. Dhinaca kalena Saciid Deni oo saaxiib la ahaa Axmed Madoobe ayaa u muuqda markan inuu dhabarjaban oo ku sameynayo qorshaha xoreynta Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaan howlgallada SSC, kadib markii sida la xaqiijiyey Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu hor istaagay ciidamada qaarkood ee ka qeybgeli lahaa howlgallada iyo sidoo kale inuu abuuray xaalad kacsan oo deegaanada Puntland si weyn u saameysay. Ayaa waxaa la xaqiijiyey in Deni uu markaan u muuqdo inuu yahay shaqsi ku howlan sidii uu dhabarjabin lahaa howlgalka xoogaga SSC ay doonayaan inay deegaanadooda kula wareegaan oo ay gacanta ku dhigaan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale buuraha ku hareereysan ee Goojacade. Ma cadda sida Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisu ay u wajahi doonaan dagaalada iyo sidoo kale qorshayaasha dib u qabsashada deegaanada Sool Iyadoo weliba ay jirto doorasho ka qabsoomaysa deegaanada Puntland, taasoo Siciid Cabdulaahi Deni uu abuuray kacsanaan siyaasadeed iyo sidoo kale qorshe gaar ah oo uu doonayo in bulshada lagu maran habaabiyo. Muuqaalka sheergare oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb oo ku xirna wararka Dhulwar TV. Nabadgeliyo.